Koob lagu magacdaray Cira Cup oo uu dhigay murashax madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinka ugu dambeeya ka socday gobolada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray degmada Caynabo ee gobolka Sool. Waxaana xafladda furitaanka ee koobka Cira Cup ka soo qayb galay dhalinyarada iyo sidoo kale aqoonyahanka kala duwan ee degmada Caynabo ee gobolka Sool, xogayaha dhalinyarada, mas-uuliyiinta ka qayb ahaa islamarkaasina waday koobka Cira Cup islamarkaasina galabta daafuray. Waxaa kow ka ahaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tabaase, xogayaha waxbarashada ee xisbiga Wadani Doctor Muuse Askar, xogayaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Ducaale Boos, xogaya ku-xigeenka xidhiirka iyo gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Xasan Doob, xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran Jaylaale, iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Ogle, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland islamarkaasina laga soo doortay degmada Caynabo ee gobolka Sool, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Caynabo ee gobolka Sool Maxamuud Warsame Hilbayare.
Waxaanu halkan ku daafuraynaa koobkii la odhan jiray Kaab Ciro oo uu bixiyey, uu dhigay madaxweynaha mustaqbalku u dhigay degmooyinka gobollada. Markaa kani wuxuu ka mid yahay koobkii uu dhigay madaxweyne Ciro oo ka ah gobolka Saraar. Waa soo dhowaynaynaa koobkaa uu dhigay musharaxa madaxweyne ee uu gobolka iyaga u dhigay. Waxaa kaloo halkan maraya oo sida madax badan oo heer qaran ah iyo heer gobol ah, annagoo heer degmanana waa ku biiray. Waxaa maraya xogeeyayaashii xarunta guud ee xisbiga ee guddida fulinta, waxaa maraya xidhiidhiyihii gobollada iyo degmooyinka bariga, waxaa maraya xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka, waxaa maraya dhammaanba xogayihii cayaaraha heer qaran, Master Tadhase ayaa maraya, inkastuu nagala rahay koob. Waa id soo dhowaynaynaa, soo dhowaada saaxiibayaal. Koobkana waa idka guddoonnay, cayaaruhuna waa noo bilaaban yihiin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, adigoo mucaaradabaa sidaa bulshada u cayaarsiinaysaa, sidaasaad isu dhex gelinaysaa, koobabkaad u dhigaysaa, adaan weli madaxweyneba gaadhin oo musharaxa yaad waxqabadkaagii bulshada uu ka wada dhex muuqdaa. Haddii aad xilka ku guulaysatona ka sii wanaagsan baanu ku rajaynaa.
Gudoomiyaha degmada Caynabo ee xisbiga Wadani, madaxda heer qaran, xildhibaanada, xogayaasha, dhammaantiin waxaan leenahay maanta kusoo dhawaada degmadii Caynaba oo aynu ka furayno wareeggii Cira Cup. Halkan waxaa kaga qayb gelaya shan degmo, waxaa kaga qayb gelaya oo loo dhigay shan degmo eeya waa Oog iyo Wadaamago iyo Caynabo, laba naadi ka socdo, iyo Waridaad. Galabtuu si toosa inoogu furmay. Koobkaana waxaa maalgeliyey, sidii aynu dalkaba ka ogeynaya, dhigay madaxweynaha mustaqbalka dhow mudane Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii ugu talagalay inuu dhallinyarada la dareen noqdo, maadaama aynu ognahay roolkii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha halku maanta marayo. Uu ka damqaday maanta, uu ka dareen ka adkaysan kari waayo dhallinyarada in laga jiheeyo balwadaha iyo qabyaaladda. Ee gobollo badan dalkoo dhan buu ka socdaa. Maantana Caynabaan halkan ka furay. Insha Allahu tacaala intuu socdana dhallinyarada ciyaaraysa waxaan u rajaynaynaa inay akhlaaq wanaag iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo bulsho ay ka qaadaan.
Cabdilaahi Salaa Ismaaciil, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saraar. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ciyaarno Ciro Cup oo aanu tiimanka ka qayb gala aan noqono. Dee kolley wax nagu soo celiyay dhalinyar ahaan oo wax noo qabtay. Annagu mid joogay iyo mid imanaya Ciraan haynaa, annagu Ciraan abaal ugu haynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in abaalkiisu cod waxaan ahayn aanu noqon weynin gobolka Saraar. Ciro mooyaan cid kale maanta anugu waan ku quusanay wixii kale oo dhan. Ciraan cod u haynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lahaa halabuurkan aynu halkan maanta aynu ku qabanayno. Runtii jecel magaaladan Caynamo iyo gobolkan Saraar meel weynna ay kaga taallo, qarankana ay gobolkan yahay gobol macno weyn ugu fadhiya. Waa magaalo historiga runtii. Waqtigii Saraar, waqtigii igu dambeysay halkan iyo maanta inta ay leegtahay runtii aad aad iyo aad u kala duwan. Aniga macno gaar ay samaynaysaa imaashahan maanta halkan imi. Anoo carruura ayaa igu dambeysay magaaladan.
Maanta waxaan joognaa gobolkii Saraar, degmadiisii Caynabo, oo aanu ka daahfurayno koobkii Cira Cup oo ay ku ciyaarayaan lix degmo. Kolley waxaan filaynaa insha Allah inay si wanaagsan oo ciyaar wanaaga dhalinyaradaasi soo bandhigaan.
Guud ahaan dee dalka o dhan bay ka socotaa ciyaaraha noocan ah ee koobkan Cira Kaab, degmooyinka iyo gobollada o dhan buu ka jiraa. Waxay macnaynaysaa un in dee xisbiga Wadani mar walba uu dhallinyarada un waxa weeyaan considerationka siinayo. Caynaba iyo waxa weeyaan gobolkan Saraarna waxaanu ka filaynaa oo xisbiga Wadani mar walba wuxuu ku xisaabtamaa gobolladu ku xisaabtamay ka mid tahay, waxa weeye isbeddelka qayb ka noqon doonta insha Allah.
Gobolka Saraar waanu ku daahfurana, gaar ahaan degmada Caynabo oo afar degmo ka mid ah ay cayaarayaan galabta. Koobkaasi wuxuu gobollada oo dhan buu ka socdaa, maaha mid u gaara degmadan oo keliya uma gaar aha, laakiin wuxuu ka socdaa gobollada oo dhan Somaliland intay leegtahay ilaa daraf ilaa ka daraf, qaar soo dhawaaday iyo qaar iminka maanta furmaya iyo qaar socdaba. Koobkaasina wuxuu ku magacaaban yahay oo dhigay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu magac diray Ciro Kaab. Saaxiibayaal dhallinyaro, waxaad ogaataa ninka maanta isagoo oo dibadda jooga aan meel gaadhin maanta inay xusay ama inay xusuustay, berri markuu dalka yimaadana maxaad u malaynaysaan? Berri markuu dalka yimaadana sidaa uu maanta saaxiibkeenu ku leeyahay oo inu ku xusuustay buu inu ku xusuusan doonaa. Maanta waad aragtaanoo gobolkiinnii iyo degmadiinnii, garoonkii degmadu waa kaasoo uu qaawan yahay, waad aragtaanoo waa meeshaa bannaan ee lagu eryanayo kubadda. Waxaanu filannaa marka u horraysa ee uu xilkaas uu ku guulaystana inuu halkaas toba horraysa dhismi doonto ay noqon doonto insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaanu idiin sheegaynaa maanta arrinta ay qaban lahayd xukuumadda iyo wasaaradda cayaaruhu, maanta waxaa qabanaya xisbiga Waddani oo ugu talagalay inuu entertainment ku cayaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka. Maanta dhallinyaradu isku dhex gasho. Maanta afar degmaalan ku cayaaraya isuma iman jirin, isumay soo tallaabi jirin, midba meeshiisu ku cayaari jiray, waa kuwa maanta cayaaraya.
Kan galabta waxaanu ku daahfuraynaa iyadoo ay tahay bishu 29 2000 iyo bishii saddexaad 29-keedii 2024-ka oo Rabadaanna tahay 19, waxaynu furaynaa koobkii Somaliland oo dhan laga daafuray ee Cira Kaab. Saa runtii mas-uuliyiintii iga horreysay sidii ay uga hadashay ayuun baan la qabaa. Musharaxa madaxweynena waa ku mahadsan yahay isdhexgalkaa bulshada uu inoo sameeyey iyo dareenkiisa uu inoogu soo jeestay. Qodobka kale aan reer Caynaba halkan ka baraarujinaya waxa weeye, 2017-kii reer Caynaba saddex qodob baa loo ballan qaaday. Saddexdii qodob ee xisbiga Kulmiye u ballan qaaday, mid wuxuu ahaa degmada in laga dhigi doono A ama B, midna wuxuu ahaa garoonka ciyaaraha in loo dhisi doono, midna in Caynaba biyo macaan la keeni doono. Saddexdii Caynaba maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo weeye. Markaa taasi waxay noqonaysaa in ballanqaad beena reer Caynaba loo sameeyey.
Waxaan ku sugannay gobolka Saraar, degmadiisa Caynabo, oo runtii ay ku tartamayaan afar degmo oo ku tartamaya Cira Kaab. Runtii si aad la wada socotaan, bishan barakaysan ee Rabadaan degmo walba iyo gobol walba waxaa ka socda tartankii uu maalgeliyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee lagu magacdaray murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Cira Kaab. Caynabo oo runtii anigu shakhsiyan aan ku ciyaaro kubadda cagta 2002-dii baa igu dambeysay, xilligaasoo aanu Laascaanood ka soo ciyaarnay. Saaxiibkay Doobna iminka wuxuu sheegayey in ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi uu Caynabo u ballanqaaday uu kaga baxay. Xooghaydoob waxaan leeyahay, Caynabo keliya kagama bixine, gobolkaygii Hawdna uu kaga baxay, oo derajada iyada qudheedana inta loo kordhiyey oo xildhibaanadan imanka mucaaradka u badan isbahaysigu ay u kordhiyeen iyada Caynababa madaxweyne Muuse Biixi uu diiday. Ballanqaadkiisi waxaa ka mid ahaa waddada Beligubadliya Hargeysa u dhaxaysa, taana wax alaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto, iyo xagga caafimaadkaba. Markaa madaxweynuhu ballanqaadkii uu gebi u sameeyey reer Somaliland midnaba muu oofin. Xagga dhanka dhalinyarta ee ciyaaraha markaan u soo noqdo, Caynabo garoonkeedu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto runtii, oo waan arkaa smooth buu u baahan yahay Caynabo. In maalinta codka la doonayo un loo yimaado codka la weydiisto ma aha, laakiin waa in Caynabo ciddii wax ka doonaysaa ay wax gashato.
Waxaanu joognaa magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba oo laga daafuray oo aanu ka daafuray ciyaarihii gobollada ka socday Cira Kaab, kuwaasoo gobollada dalkana ka wada socda, kuwa kalena waxa weeye insha Allahu tacaala ay ka furmi doonaan. Intaanay ka furmin ayaa afar degmo oo ka mid ah gobolka Saraar halkan waxa weeye ciyaaro uga furmeen, ciyaarahaasoo ku saabsan isdhexgalka bulshada.
Shaqa abuur hor leh. Madaxweynuhu markuu yimaado siduu dhallinyarada uga shaqaysiin lahaa dhammaan ka turjumaya waxa weeye dhaqdhaqaaqa, in dhaqdhaqaaq la sameeyo oo laga maarmo in dadku isku jeesto reera ka hadla iyo qabyaalad. Ay dhallinyaradu waxa weeye la soo baxaan mixnadooda, ciyaartooy, waxbarasho, aqoon intaba lagu tixgeliyo. Intaa haddan ka gudbo, kolley gobolku waa gobolkii layga doortayoo sibaa laysoo yareegayaaye, kelmad baan ku yar darsanayaaye. Waa arrintii saddexdii sanaba waa intii aan sahanka ku maqnaaye, iminkunbay sallaxan tahaye, yaynaan daba marin, aynuu diyaar garowna doorashaa dalku u jihaystay.
Cabdiraxmaan Mashale, telefishinka CBA, Caynaba.